Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali oo muddooyinkii u dambeeyey safaro shaqo ku joogay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu saaka kormeer ku tegey xabsiga weyn ee magaalada Burco, islamarkaasina waxa uu halkaasi warbixin kaga dhageystay taliqaybadayaasha iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadda sare ee gobolka Togdheer, waxaana warbixinin kala duwan ay gudoomiyaha siiyeen ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan u soo dhoweyneynaa wafdigan maxkamadaha iyo xeerlaalinta ka kooban ee nagu soo booqday, maxay toy, xabsiga dhexe ee gobolka Togdheer, annagoo howlmaalmeedkaygii ku jirna. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waanu ku soo dhoweyneynaa guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waxaan leeyahay waa idin soo dhoweyneynaa, welcome. Wixii hawla ee intaa dhaafsiisan ee howlaha ay u socdeen ee naga dhexeeya ah, haddii Ilaahay idmo, waxaanu iyada waanu iska arkaynaa, waxaanu kaga wada hadli doonaa siyaabo gaara.
Yihiin kuwa gacanta ugu dambaysa ee, maxaan ku dhahay, tacabkii ay xafiiska xeerlaalintu iyo booliisku iyo maxkamaduhu soo tabceen, kolayga ugu dambeeya ee bahalkii lagu ridayo inay iyagu yihiin. Markaa nimankan wixii bahaloobay, dadkii bahaloobay, hadday libaaxyo yihiin iyo hadday shabeello yihiin iyo hadday dhurwaaye yihiin iyo hadday jiriqaa yihiin, nooc kasta waa nimanka gacanta ku haya.
Ayna u dheerayd in habsami u socodka garsoorka guud ahaan cadaaladda ee gobolkani inuu soo indha indheeyo, oo maxkamaduhu ka mid yihiin, xabsigu ka mid yahay iyo meelaha kale cadaaladdaba inuu u kuur galo oo ay u dheeraato dacwadahooga ay wadaan, ay taa kalena u dheeraato. Sidaa darteed ayaa maanta saaka uu guddoomiyuhu go'aansaday inuu xabsigan yimaado, indhihiisa ku soo arko.
Xabsiga kani waa xabsi yar oo dad yar loogu talagalay. Waxay yidhahdaan qaar, waxay yidhahdaan waa waxaan dee 100 iyo wax ka hooseeya loogu talagalay. 300 baa lagu xareeya, waa la iskor saaraa.
Intaasi kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxaana u mahadiyey ciidamada iyo sidoo kale taliyaashooda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka arrintaasi waa ta ugu muhiimsan horta, waa booqashadii caadiga ahayd, maadaamaanu gobolkii nimi. Ujeeddada gobolkaanu nimina waxa sheegay bahdii garsoorka, maxkamaddii saraa halkan timi. Markaa dad badan oo idinka laftiina culays idinku hayay oo dacwadahoodu taagnaayeen oo maxkamadda sare sugayay ayaa halkan lagu dhegeysanaya maalmahanba socday. Waxaa jira kuwo cusub oo iminka maalmahan lasoo xukumo, maxkamadaha heer rafcaan ay xukumeen. Dacwadihii madaniga ahaa ee dadka bulshada ka dhexeeyey ee ay ilaa Hargeysa u tegi lahaayeen ayaanu maxkamaddii usoo dhaweynay. Halkan bay fadhiisanayaan, tuulo kasta way tegayaan, meelihii laysku haystay soo eegayaan. Gobolada kale tiiman baanu u kala qaybinaynaa, meelaanay marayni ma jiro.
Intaasi kadib gudoomiyuhu wuxuu kulan xog waraysiya la qaatay maamulka heer degmo iyo heer gobol, taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta iyo sidoo kale qaar ka mida mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer iyo maayir ku-xigeenka magaalada Burco iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maxkamadaha gobolka Togdheer iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo asluubta ee gobolka Togdheer, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Runtii waana bogaadinaynaa shaqada u timaadeen oo ah hawl fududeyn dhinaca cadaaladda u samayseen dee dadkii maaragtay ama Hargeysa idinku iman lahaa ee dacwadda idinku iman lahaa ama bariga fogee dee Somaliland ka iman lahaa, inaa maaragtay halkooda ugu timaadaan oo dacwadihiida qof walba gurigiisii isagoo hor fadhiya aa kaga qaadeen. Waxaan odhan karnaa maanta maalinay ka wanaagsan tahay wada shaqaynta gobolku ma jirto. Bahda cadaaladdana runtii ilaa hadda sida ay wax u wadaan waa qaab wanaagsan oo maaragtay runtii tusaale fiican noqon kara.
Waxaan kuu sheegaynaa in gobolka iyagu ilaa migan gudoomiye gobol ilaa migan gudoomiye maxkamadeed iyo qeybaha kala duwan ee dee uu gobolku leeyahay madaxdiisu aan nahay tiim isku xidhan oo had iyo jeer dee haddaan saad sheegtay la wada shaqaynin, dee shaqo gaar u fulayso oo saxnaanaysaa ma jirto. Gobolka iyagu marka horena wuxuu ka soo jeedaa gobol talo oo gobollada kale waxaanu kaga duwannahay dadku maxkamadaha feelashu kula yaacaan.
Markaa wada shaqaynteedu waa ta heerkaa gaadhay. Kiisaska culculus dacwaduhu waxay ugu dhibaato badan yihiin, mudana guddoomiye, si aad og tahay, marxaladda fulinta. Inta hore way cararayaan, afar darajay marayaan, kolkay soo noqdaan ay yidhaa wixii ha laga qaado qofkii laga soo xukumay. Waa marxaladda ugu daran tahay, marxaladda kuwooga ugu culculus oo gobolkan imika ugu daran iyagaanu ka wada shaqaynaa.
Dee dadku waa dad dadka u dhashay oo wadanka u dhashay oo in meel loo raro oo meel la geeyo oo dhul la siiyey ku habboonta inaan la iska dareerin. Badina shaqaalay u badan yihiin, haddana shaqaalaha meel la dejiyaa oo ay maxkamadda ka dhex baxaan oo soo shaqo tagaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha maxkamadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, waxaana uu ka hadlay waxyaabihii ay ka wada hadleen maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo taliyaasha ciidamada booliiska iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socotay maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Si fiican bay u socotaa sare eenu soo rarnay. Markaa dacwado badan bay galeen oo ciqaaba iyo kuwo madaniya, meelo xitaa magaalada ka baxsan bay dacwado ku galeen, dacwadana lagu dhawaaqayna way jiraan. Oo iminka dacwadihii fududaay oo dhan iyo ama qaybta ciqaabta ha noqoto ama madaniga, dacwado badan baa lagu dhawaaqay, qaarna waa lala noqonayaa oo kolley ka fiirsashadii bay u baahantay. Magaaladan Burco iyo gobolkana districts badan bay mareen oo ay ilaa iminka dee shantaa cisho u dambeeyey aan joognay ay gaadheen. Cabashooyinkii dadweynahana ilaa waanu wadnay afartii cisho u dambeysay, wixii cabashe ka baxsan dee hay-addan garsoorka lafteeda lagaga cabanaya ama wixii si guudba, marka iyagana waanu xalinay.
Gudoomiyaha maxkamadda Somaliland, garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu safar shaqo ku joogay magaalada Burco, islamarkaasina waxa uu kormeerayey laamaha kala duwan ee hoos yimaada maxkamadda weyn ee Somaliland. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Burco.